Buuraa surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir matiro, abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi fare, adkaysoo samir lahaw, bilaha soonka ibare.
Waa anigii ra-iisul wasaarihii. Aad baan ugu faraxsanahay, mudan ra-iisul wasaare, inaan ku arko. Waa kulankeenii ugu horreeyey. Intii hore shaashadahan kaala socday. Dee caawa farxaddeeda ma qiyaasi karo. Habeenaa hadda kule soo baxday, farxadaan la seexan waayey. Marka caawa waxaan u malaynayaa haddaan tareen jirin baan bulasida. Marka waa ku faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada naadiga aad qaabashay.
Waa mahadsantahay Shiina, aadaan ugu faraxsanahay inaan is aragno, waana kula socdaa inaad tahay nin firfircoon oo og waxa waddanka ka socda. Salaanta iyo waktiga dheer aad soo gelisay inaad ii timaado waa ku mahadsan tahay. Adiga iyo inta saaxiibada ah oo dalka iyo dowladnimada jecelna waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dowladnimadiina garab istaagtaan si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, mar kale waa mahadsan tahay. Hadalka wanaagsan waxa la yidhi waa sadaqo. Waxa aad iyo aad ii qanciyey, ilaa galabta 5tii baan imaaday, ilaa markii dad baa qaabilaysay waa ku qanacsanaa inaan intaa ku sugo. Haddana waa kusii sugi lahaa, dad badanaa hadda laftigeeda ku sugaya wax badan. Hadalka inaan kugu badiyo ma rabo. Marka sida sharafta leh aad dadka u qaabilayso, waxaan idhi dee madaxdii hore intaasaa dheer tahay. Dadkii hore waxa weeye inaysan waqti badan dadka gelin jirin baa laga yaabaa. Ummaddana Ilaahay baa wax wada gaarsiin kara, laakiin hadalkaa wanaagsan baa wax walba ka qiimo badan. Waa kuu mahad celinaya, waa kugu mahad celinaya weliba sida publica iga yeeshay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waa ujeedaan ra-iisul wasaarihii cid walba saas albaabkiisu u furan yahay. Dadka qabiil kuma qaabilaya, jaaliyadu ku qaabilaya, kuwa la socda u shaqeynaya waa dad Soomaaliyeed inuu kula shaqeynaya. Dowladdiina sidaa ula shaqeeya, kusoo dhawaada.